Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waan islaamay walaashiin Qadra Qaali iyo mar kale. Maanta waxaan ii wadaa qadadii Jamcada aynaba caadi ahayn. Ceesh si casri ah loo kariyey, ceesh dheh, naan dheh, waxaarta ugu yeer, iyo chicken la dalacay oo suugo laga dhigay. Saa u kariyey, daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan soo qaatay birtii aan ku qasan lahaa. Waxaan ku qasanayaa birtan keega, baaquligan keega aan kusoo qasanaynaa maanta. Ceeshaan qasanaynaa ama naan nafaqaysan, inaba caadi ahayn, aada u wanaagsan. Jimco wanaagsan walaaladii qaaliga ah. Aada u dhadhamayaan ka wadaa, aada u macaan, nafaqadiisa dhammaystiran tahay. Hal qaadiyo bar burkii marka hore ku shubtay, hal qaadiyo wax yar oo sokoraan ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah, laba xabo beedaan ku darsaday. Kabacdina waxaan ku darsan doonaa cusbo, waxaan ku darsan doonaa, waa arki doontiin insha Allah ku darno. Laakiin inaba caadi ma ahayn, aad buu u macaanaa. Aniga hadda habeen baa la joogaa, maanta ku qadeynay, alxamdulilah, aad buu u macaanaa. Waxaan ku dhahay xageeba ku dhibcay ayaa lasiri, waa laisweydiiyey. Wax yaroo cusbaan kusoo darsaday walaaladay. Kabacdina waxaan ku darsanayaa fixiso, fixisada rootiga iyo waxaas lagu daro, hal qaado oo buuxdo, wax yaraa ka dhibnaa waan ku darsaday. Soo marka walaaladay, waa kaasaa ceeshkeeni. Wax yar oo saliid iyo subag isku jiro, subag sixina ayaan ku darsanayaa. Mashiinta gelinaynaa, caano yaroo qandac ah, qandac yaraa haystaa, bas intaas isku soo qasayna. Maasha Allah, inaba caadi ma aha qadadii maanta. Jimco wanaagsan asxaabteyda, meel walbaad joogtaan. Hadday adiga jimco ku ahayn, anaga jimco inoo ahayd, laakiin jimco Allah hu gaarsiiyo. Haddaa soo dhaaftan, adduunka isku mid ma aha cidba. Waxaa Soomaali afarta qaarada adduunka ku kala faraarsan tahay, laakiin saacad walbay ku tahay wanaagsan. Markasaa caanahaygaa si tartiib tartiib ah ugu soo darsanaya walaaladay. Ceeshkeeni qasanayna ama naan ama ceesh. Marka inkastaa maasha Allah waa soo qastay, si fiican ayuu igu soo qasmay. Inaba caadi ma aha, jileec saa-id ma aha, adeegna ma aha, dhexdhexaad weeyaan, laakiin jileecu gacanta kaaga dhegdhegayo ma aha. Si fiican usoo qasmay, suu jaallo u yahay waa ujeediin. Waxaa jaallo ka dhigay ukuntii, laba xabo oo ukun aan ku darsaday. Wax yaroo saliida gacanta marmarsanaya, haddana waa soo xashaya, si fiican ayaan usoo xashaya. Mashiinta marka ii xashta kabacdi anigaa sii xashanayo, weliba intaa dhulka dhigto faci camal u tumo. Marka maasha Allah, aada u macaanaa, aada u jilicsanaa, asaga dhanba suuf suuf siduu yaa ma jeedaa. Wallaahi markuu kare xataa suuf suuf ahaa asaga dhan. Marka maasha Allah, ceeshkeeni, qadadeeni, naan ama ceesh waxaa ugu yeer ya dadkan qalaad naan ugu yeeraan, anagana ceesh. Ceeshkeeni oo wax yar ka bedelan weeyaan. Marka waa kaasa, waxaan soo qaatay kii lagu fidinayay, wax yar aan isku celcelin haddana xoog suu bur maasha Allah aada u jilicsan noogu noqdo walaaladay. Marka wax yar aan isku celcelinaya, kabacdi baaquligan daboolka dhab ku siinaya, baaquligan ku ceshanaya, bacaan dhab ku siisanaya. Intaan suugada dalacanayno ayuu noo soo faxaya. Maasha Allah, si fiican u faxay. Ayaantana kuleelaa jiro, dhaqsuu faxayba. Marka walaaladay, soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtaa, fadlan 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 waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, laagta dhac kusii, waxba kaama dhimayso, suulka dheer lee dhab kusii, meesha suulka kor u taagan lee taabo, share dheh, asxaabtaada u dir insha Allah. Intaas le walaashaa u baahan tahay, ayadoo soo shaqeyso ujeediin yaa. Inta badan jimcada qadadeeda waa soo geliyaa, sababta maalinta kaliya ee familka la wada joogo xaafadda oo la wada qadeynayo waaye. Marka walaaladay, kasaa burkayga bacaa dhab ku siistay, maraan korka saarna xaggaas ka dhigtay. Waxaan soo qaatay chickenkeyga, maqaarka ka qaaday. Soo marka kan jiirka ahna, ka lugaha ah maqaarka kasoo fiiqay, jiirkiina waa soo jarjartay. Soo marka hadda halkan waxaan ku xoqonayaa yaanyadeyda si ay dhaqsi iigu karto.
Kuuskuus iyo wax kugu daadahay kulli ma yeelanayso. Yaanyadani saana u diyaarsadaa. Kabacdi waa soo diyaarsanay, saliid yaraan dabka soo saartay, digsigaygaa soo saartay, saliidaa ku shubtay. Kabacdina hal xaboo basalaa kusoo shubtay. Kadibna labadaas caleenta bay leafkan ku ritay. Qadeyna inaba caadi maahayn, wax kale kuma darin maanta. Jimcada inta badanaa wax kalaan ku dardaraa, laakiin wax kalaa kuma darin. Qof kasta dhinac uu dhacaan ku era. Marka alxamdulilah, wax kale waxaa ka wadaa macnaha mamacaan iyo waxaas ama fruit ama wax kalaan aan raacin jira, laakiin maanta waxba ma raacinin. Soo marka basashayda wax yar markay ii gaduudatay ayaa waxaan kusoo darsaday, walaaladey, yaanyadaydii. Yaanyadana saddex xabo waaweyn bay ahayd. Yaanyada markay si fiican iigu shiilmatay, waxaan kusoo darsaday qaadaya shiishiida, qaadada yar waaye. Marka qaado shiishiida iyo qaado toon iyo sanjabiil ah ayaan kusoo darsaday. Hadda yaanyadiina mar hore si fiican iigu soo shiilmatay, kadibna intaana ku shiilshiileynaa. Marka si fiican isku dhex gasho. Aniga suugada ma jecel inaa biyo dhaqso aan ku daro, kumaba daraba ilaa gadaal dambe ma ogiye, horedan dhan kagama daro. Soo inta waxaan ku haystaa hal xabo maraq digaaga iyo laba xabo Royco ah oo kala duwan. Soo marka waa kaasaaykiyo aan bacda kasoo fiiqday, hal xabo maraq digaaga iyo laba xabo Royco cube ah. Wax kale kuma darin, cusbo kuma darin, intaas bas, intaasaa nagu filan, maasha Allah. Waa ujeediin suugadeeda, wax biyo la yiraahdo oo lagu taabtay ilaa saacadan la joogo ma jirto, walaaladay. Kadib hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiyaasha. Taasi waa huruud. Xawaajiyaasha hadda ku dardarsanaynaa. Xawaaji alle xawaajiga jeceshaada ku darso. Aniga waxaan ku darsaday huruud. Kani waa xawaaji buurbuur labo. Marka xawaajiyaasheeda ani way badan yihiin, sababta chicken wuxuu ku fiican yahay in xawaaji badan lagu daro. Kan waa chicken masala, waa xawaajiga loogu talagalay chickenka, hilib doorada, maasha Allah. Mid waa chicken masala, midna waxaa waaye xawaaji buurbuur iyo huruud. Haddana waxaan ku darsanaa xawaaji dhuudhuub, maasha Allah. Suugadana si isku bedeli doonto arki doontiin qurux. Xawaajiyaasha la-aantood aan suugo qurux mabeela aha. Shishiida badanna ma jecli, qaadada yariista baa ku darsaday, maasha Allah. Suugadeena saasay u qurux badan tahay, walaaladay. Kabacdina waxaan ku darsanaynaa qaadada haafkeed oo paprika ah, barbarooniga gaduudan ee shiidan weeyaan paprika. Waxaan kaloo ku darsaday basbaaska shiidan ee guduudan, isagana waan ku darsaday. Waxa saaid uga guduudan asaga weeyaan. Suugadeena marka waa kaasaa, si fiican ay noogu shiilmatay. Cabaar markay noo shiilmatay kadib, waxaan ku riridanayaa hilibkeygii, chickenkii. Chickenkeenaan ku ridanaynaa. Hilibkeygana waa aragteen, waa jiir iyo lugo lugo. Marka maasha Allah, waa kusoo darsaday. Markii xoogaa isku shiilmaan ayaan wax yaroo biyaha ku dari doonaa. Kadibna xoogaa biyahaas markay kusoo korto ayaa yogurt ku dari doonaa. Saas weeyaan. Laakiin ilaa hadda wax biyo la yiraahdo oo ku taabtay digsigeyga malaha, walaaladay. Si fiicanna u qalayaan jeclaha ama u shiilo suugada, ma jecli biyaha horey looga daro. Markaasa maasha Allah, chickenkeeni aan kusoo ritay. Chickenka xoogaa dhacaankii dhiigga ha ka baxo, kabacdi ayaan biyo ku darsan doonaa, waa arki doontiin. Laakiin waa markuu xoogaa ii shiilmo, meeshaan rabo markuu ii gaaro weeyaan. Ujeedin suugadeena si u qurux badan tahay, walaaladay. Maanta qadadeena caadi ma ahayn, aad bay u macaaneyd. Ceeshkayga saa u qastay waa aragteen. Insha Allah laba xab camalna waan i tusi doonaa u maleynaa saa u kariyey. Soo marka waa kaasaa, daboola soo qaatay digsigan, daboolkiisa dhab baa ku siiyey si uu noogu shiilmato xoogaa. Haddana waa kaasaa, waa kasoo qaaday daboolka. Kadibna wax yaroo biyaan tif ku siin doonaa ay noo soo karkarto. Waa kana burkaygii intii yareed buu soo faxay, afku imaaday. Kadibna waxaan sameynayaa kuuskuus ayaan ka dhiganayaa, kuuskuus yaryar, walaaladey, oo qiyaasaadi khafiifna ma laga raba ceeshka, xoogaa jabaatiga ka culus yahay ayuu ku fiican yahay ceeshka. Soo marka waa kaasaa isku celceliyey. Waan ujeedaa burkaygii aaryada dhan aan ka bixiyey.
Marka kuuskuus yaraan ka dhigdhiganaynaa, saxankaa saar saaranaya, kabacdina soo fidsanaynaa qadadeena. Qadeeroo simple oo aada u macaan oo waxaa waaye bariis, baasto iyo ugaali looga nastay. Maalmahan ugaali ma soo gelinin, insha Allah waa soo gelin doonaa iyadana. Marka walaaladii, wakaasa saasaan kuuskuuskaas qiyaasta ah aan uga soo dhigtay, maasha Allah. Suugadeennina waa tana. Haddaan rabaa wax yaroo biyaan kusoo darsaday, wakaasaa. Markay xoogaa isoo kartay iyo shilmad ka bacdi aan biyo ku daray. Hadda biyihii wax yar markay haddana isla soo kareen iyo chickenkii ayaa waxaan rabaa inaan ku darsado caano yogurt oo plainka ah, natural yogurtka oo sokorta iyo flavor iyo waxba aan lahayn, oo cuntada loogu talagalay in lagu karsado. Aada u fiican tahay. Chicken yogurt la-aan dhadhan maba laha, maasha Allah. Saasay noogu soo baxday suugadeeni. Weli ma karin, laakiin wax yaraa u dhiman, walaalade. Weli may karin, walaashiin way hurdoonaysaa. Marka maasha Allah, suugadeena horta saas isku bedeshay. Yogurtka markaa ku daray, color yaroo qurux badan bay noqotay. Kabacdina ceeshka xabadka u horeeyay waa kana, walaaladay. Waa soo fidsaday, qiyaastaasaa ka dhigtay. Waa ujeedaa, gacanteyda xataa ma ka qabsanayo. Marka saa-id markaa u jilcisid, gacantuu kaa qabsanaa, weelkaa ku fidinaysa kaa qabsanaya, laakiin hadda kayga ma qabsanaynin. Waa soo fidsaday, waa kana xabadka u horeeyaan i tusayaa. Saa-idna uma fidinin oo ujeedaa, maanta waa yareeyey. Ya waxaan ka rabaa ceesh yaroo isla eego qurux badan. Hoos markuu iga soo karay, waa soo gadiyey, haddana dhinaci kale, haddana waa kana soo fuuraya, ujeedaan. Wax yaroo saliidan tif ku siistay, saliidii subag isku jiro waa wax yar, laakiin sababtoo ah waxaan rabaa inaan mariyo butter iyo subag weeyaan. Buttergaas iyo kabsar iyo toon aan isku soo jarjaray, toon iyo kabsar aan isku jarjaray. Wax yar waxaan soo dhalaalsaday butter ama subag bas. Marka kabsartii iyo toontii aan ku darsaday, waa ujeedaan, maasha Allah. Saa-id in loo kariyo ma la rabo, sababtoo kan waxaa waaye subagaa marmarineynaa, maasha Allah. Marka ceeshkeeni caadigana ma aha, xoogaa waxaa waa ceeshna waa Soomaali haddaan ka dhigo waa ceesh, haddii kale naan weeyaan. Marka walaaladii, saasuu kusoo baxay. Waa kanaa xabadii labaad. Kabacdina markay noo soo karto, hoos kasoo karto, hoos kasoo karto, kor ayaan hoos markay kasoo karto, haddana koraan ka karinaynaa. Suugadeynina waa taasa. Qubqubda maqlaysiin, raali ahaada, cidda naga koreysaa qubqub yeereyso ka yeersiinayaan caruurta u maleynaya. Marka walaaladii, kasaa suugadeynina, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Wax yaraa u dhiman. Ceeshkeenina waa wataa, wakasa. Ama naan ama ceesh waxaa rabtid ugu yar, ama rooti, qofba kibis miya ma ogi, qofba wuxuu rabo iskaga yeertaa burka, laakiin waa ceesh, aniga ceesha u qaanaa. Marka wakaasaa ceesh nafaqeysan oo qurux badan oo guduudan oo gold ah oo dahabi dahabi ah ya, maasha Allah. Saasuu noogu soo baxay, walaaladay. Alaabtaan sheegayana waa tanaa, waa toon oo soo jarjaray iyo kabsar iyo subag. Subagan butterga oo rootiyaasha iyo waxaas la marsado weeyaan. Marka oo keega iyo waxaas lagu karsado kii waaye. Carafta macaankan ku dhow, wallaahi soft suu ahaa inaba caadi ma ahayn, siduu jileec u ahaa, suu u macaanaa, suu u carfaayay. Subagaasna ma ku dhibaayaba, wax ku dhibaayo ma aha, waa kuu carfinaya, dhadhan wanaagsan uu kugu yeelaya. Kabsartana waa taasaa, maasha Allah. Kabsartii iyo toontii oo soo yaryareey iyo subagii weeyaan, maasha Allah. Ceeshkayga saasoo kusoo dhameysanaya, walaaladay. Suugadeennana waa diyaar, ujeedin. Aakhir waxaa ku darsaday kabsar. Kabsar haddaa aragtidna, dabka waa laga damiyeyba. Aniga kabsarta keligeed ayaan gadaal oga darsadaa, kabacdina markay aan ku daraba dabka waa ka damiyaa. Kadibna waa soo guran doonaa, waa la qadayn doonaa. Waa la qadeeyey, waa la nimcaystay, alxamdulilah. Ceeshkayga sidaas aan kusoo wadaan taaganahay, sidaas uu qurux badan yahay. Sidaas waxaan ku dhahay, maasha Allah, qofka u karisid wuu kuusoo duceynaa, waxaan la maqlin oo la arkin weeyaan. Ceesh aada u wanaagsan buu ahaa.
Suugadeena wakaasaa walaaladay, xoogaabay daboolka noo saarnaa. Salaada khudbada laga imaaday jimcada, qadadii baan gurayaa, qofkii u horeeyay u gurayaa. Maasha Allah, saasay noogu soo baxday walaaladay suugadeenii iyo ceeshkeenii. Ceeshkan gadaal waaba niga tusi doonaa insha Allah. Suugadii waa taasaa, qofkaas wuu soo qadeeyay. Hadda waxaan rabaa baaquliga yaraa inaan ku gedisto, kabacdina aan anaga dhan aan wada qadeyno. Qadadeena saasay kusoo baxday. Suugada ujeediin biyo biyo ma aha, wax kala socdo ma aha, culays oo dhugruur oo dhudhahay ma aha, bahal yaro inaba caadi ahayn weeyaan. Suugadeena wataasaa, maasha Allah walaaladay, saasay noogu soo baxday. Ceeshkeenina waa ujeediin siduu jileec u yahay, ma maleysan kartid, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.